Mas-uuliyiinta xisbi mucaaradka Waddani ee degmada Togwajaale ayaa beeniyey mas-uuliyiin maalintii shalay ahayd warbaahinta ka sheegay inay iska casileen xilal ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintaasi oo arrintaasi waxma kama jiraan ku tilmaamay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo soo kaxaysteen dad aan ka tirsanayn xisbiga Waddani. Waxaa kaloonu sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Togwajaale inaan waxaa weeyaan haba yaraatee wax miisaana ay wax yeeli karto inay wax noogu soo kordhaan mooyaane aanay jirinba. Wuxuu ku guuldaraystay xisbiga Kulmiye degmada Togwajaale inuu hanto kalsoonida dadka shacbiga. Iyo ku-xigeenku markuu leeyahay Abiib wax ka sheegayo, waa ninkii gurigiisa uu wax ku soo bartay shalay Hargeysa, iyo dadka yaqaanaa waxay u yaqaaneen in Abiib Diiriye. Maanta miyaanay ayaan darro ahayn markuu intuu saxaafadda soo hor fadhiista Abiib Diiriye wax ka sheegayo? Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inay jiraan shirkaddan Sagal Jad laydhaa ee waxa weeyaan ganacsiga ahi maamulka degmada Togwajaale u joogaa waxay ka dhigeen xafiiskoodii xaruntii xisbiga Kulmiye loogu ololeynayay. Waxaanu leenahay mulkiilaha Sagal Jad, arrintaa haddaad tallaabo ka qaadi weydo, waxa weeyaan waajibkeedaanu ka gudan doonaa.
Fariin uga diraya guddoomiye ku-xigeenka magaalada oo yidhaahdaa Abiib waa sidan, adeerkii mar kasta TV-ga ka caaya. Doqoni adeerkeeda aabaheed ma moodo. Wuxuu yidhahdaa Abiib baa ku nasaqmay siyaasaddii, Abiib baa sida noqday. Adeerkaa waxaa uga qurux badan adigoo siyaasadda lagugu baran maayo adeerkaaye sidaada kale uu hadlaa.
Aad iyo aad ula yaabay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Togwajaale inuu soo urursaday dhalinyar magaalada ka mid ah afkii maamulka xisbiga Wadani ee ku hadla oo halkan iska casila. Waxaan
Wadani horta mas-uuliyiintoodu way joogaan, wayna dhan yihiin. Annagoo xisbiga Wadani, anigu guddoomiyihii hor garabka haweenkaan ahay ee magaalada Togwajaale, hortaajirana waan ahaa, haddana waan ahay. Marka waxaan leeyahay dadka intay been samaysteen xisbi kale kaga doonaya sabaartiyo kaga diyaarsanaya, waxaa waxba kama jiraan.
Waxaan ku hadlayaa afka xisbiga Wadani. Waxaan maqlay xoghayn shalay hadashay oo tiri guddoomiyaha waxaanahay xoghayntii xisbiga Wadani. Taa waxba kama jiraan. Anigoo taa shalay halkaa ka dhacday waa been, waxba kama jiraan. Kaa anigaa ah halkaa booska ay ka hadashay anaa ku jira.
Dadkii dee shalay ka baxay dad meesha ku jiray mabay ahayn oo ka tirsan, laakiin dad iska jeclaaday unbay ahayn inay xisbiga cambaareeyaan. Annagu laakiin hiil iyo hooba xisbigaanu la garab taagannahay, dhiiggana waanu shubaynaa, naftana waanu u huraynaa. Waxaanaanu ahay Waddani dhaba baanu nahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwa.